Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Kulanka waa soo dhammaaday. Arsenal warkiisii. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Kulankii waa soo dhammaaday. Taageerayaasha Arsenal, warkiisiiyo Raheem Sterling horta ma soo dhaweysan horta. Taageerayaasha Arsenal, qalad maanta waxaa ka gasheen Raheem Sterling inaa u istaagtaan garoonka dhan loo sacbiya ninka koraa soo saaraysiin miyaa ninka. Soo dhawaada. Arsenal 1, Brighton 1. Kulankaa wax yar ka dhahaa iyo ogolow inaa wax yar ka dhaho. Aniga falanqeey weyna ah iyo ogolow inaa wax yar ka yidhaahdo. Red cardkii oo Declan Rice-ne sax mu ahaa mase qalad u ahaa? Wax yaraan ka leeyahay. Soo dhawaada. Arsenal kulan ay u qalantay inay badiso maanta ee weliba gacmahooda dhibcaha ku jiray oo gurigooda ku ciyaarayeen ay baldareeyeen maanta, weliba ayagoo og inay u bixi doonaan labada kulan markii laga soo laabto internationalka, Tottenham iyo Man City. Maanta dhibcay lose Arsenal khasaariyeen. Arsenal ciyaarta si fiican ku bilaabeen, goolay ku hormareen, way kontroolayeen kubadda. Declan Rice yellow, foulkii koowaad yellow sax waaye, yellow oo sax waa kaas taakaa ku qabatay ciyaaryahanka, kaas caadi waaye. Laakiin aniga waxaa iga dhaadhici la adigoo ciyaaryahan weyn ah, Arsenal u ciyaaraya xilli ciyaareedkii saddexaad, England international u ciyaaro, weliba 100 milyan lagaa soo bixiyey, laf dhabarka kooxda Arsenal aa tahay, inaa waxaas yellow aa ku qaadatay, red card second yellow aa ku qaadatay, ma lagaa filaynin. Gadaal hadduu u darbeeya xataa ciyaaryahanka Saliba, Gabriel, Timber waa xirantaa gadaal Arsenal, Ben White gadaalna waa xiran yihiin. Hadduu darbeeya xataa waa la soo celin lahay, kubaddana waa iska socon leed. Dadaa arkaayo ku doodayay ciyaaryahanka asigaa la darbeeyey, foul lagu galay. Ma aha foulkaas. Qaladka wuxuu ka imaaday marka hore kubadda uu darbeey waayo. Ciyaaryahan nin weyne oo 100 milyan laga soo bixiyey, kubad oo waxaas inuu ku darbeeyo red yellow, second yellow ku qaato, qalad waayo. Weliba sigoo og kulanka kale marka international laga soo laabto North London la aadi doono, derby London saax, Tottenham ay u bixi doonaan oo sanadka hore xarash ku hayso. Declan Rice maanta qaladkaas iyo red cardka inuu qaato qalad ahayd. Dhinaca kale macala Arteta ciyaarta waa kontroolay, waa isxaliyey, goalkeeperkiiba kubadda hadda hayo. Arsenal waa isxaliyey. Adiga Calafiori ha kusoo tuuro, bacteria ha galo odaga wara. Arteta balan waa barta wallahi, gadaal waa xirta baraad. Laakiin macalinka Brighton, macalin da'yar, waddanka hadda ku cusub, Man United saddex dhibcood ha ka qaato, Arsenal gurigeeda inta imaada hal dhibca ha qaato. Wuxuu sameeyey wax weyn. Ninkii BT Sport u fadhiyey oo la dhihi jiray Martin Keown, dhagoolkii Arsenal ninkii u yaqaaneen Soomaalida, ninkii u yaqaaneen dhagoolkii, macallinkii Brighton ha ku ridaade, ha dhaho meesha inay ammaatid oo hal dhibic aa kala qaadatid garoonka saa u weyn, kooxda saa u weyn, farxaday kuu taha Soomaali. Wuxuu taagan yahay macalinka jawaabta uu bixiyey macquul maaha, way iga badbaadeen oo taagan yahay. Hadda ciyaartooydeedu waa xanaaqsan yihiin kulaha, saddex dhibcood ay u baahnaayeen. Abo asaa lagu celiyno qacu rabo inuu ka yeersiiyo macalinka mugta oo media loo soo geliyo, asigaa lagu celiyo. Waxaa la yidhi ciyaartooydeeda happy maaha, saddex dhibcood inay helaan ay ahayd Allah. Jarmalka waa fikirayaan brother. Marka Arsenal laba dhibcood maanta gurigiina ku khasaariseen, weliba waxaa idinka khasaariyey Declan Rice. Raheem Sterling soo dhaweeya, lambar 10 idinka bannaan, lambar 10-kana hala siiya ninka laacib waaye. Mase nasiib xumadiisii oo idinku bilaabay maanta odayga kor soo fadhiistay. Naga haaya horta ninkaas, xoogaa naga haaya siisiga inta ka dhiman Arsenal haysta ninkaas wuu idin anfici doonaa. Dhinaca kale Arsenal iyo macna Arteta waxay og yihiin labada kulan ee soo socoto kulamo muhiim ah oo dab yar la shidayn inay tahay. Tottenham abo 15-ka bisha, kulan ka xigana Man City waaye, Etihad Stadium. Labada kulan away aadayaan Arsenal. Declan Rice kulanka Tottenham ma ciyaari doono. Red cardko maanta uu ku qaatay hal, maadaama laba yellow ay ahayd, kulanka Tottenham ma ciyaari doono. Intaasaan faaqidadeydii iyo kulanka maanta waa intaasaan ka leeyahay. Sii share garay muuqaalka, like-taada waa noo muhiim.
Hal su'aal marka, hal su'aal intaan gabagabayno videoga: Declan Rice red cardkii la siiyey sax muu ahaa mase khalad? Qaybta hoose fikirkaada nala wadaag. Waa ku mahadsantaa mar kale daawashada muuqaalka. Anna waan soo badi doonaa muuqaalka, anne like-ta noo badi soo u gaaro asxaab badan. Waa idin salaam asxaabta.